Seattle, Washington. Waxaad weydiin kartaan Columbus, Ohio markaan tegey. Haddaan waalanayo waxaan ku agwaalan lahaa King of Columbus, Ohio, boqorkii waxaan ku agwaalan lahaa Baafo ahaa ee Xalimo Barre Xayr Daacay dhashay ee aan gurigiisa kusoo degay. Dhowr iyo toban milyan gurigiisa lacaga ay saa u taalla iyo hubkiisii iyo biskooladihiisii. Sharciga Maraykanka qofku biskoolada uu sharciyeysan karaa, saas ay u yaallaan gurigiisa baan kusoo degay. Haddaan waalanayo waan ku agwaalan lahaa Red Sea gabadhii iska lahayd oo Cismaan Maxamuud, makhaayadda Red Sea agteedaan ku waalan lahaa ee Columbus, Ohio ku taallay. Ismaaciil campaignkiisa aan ku jiray baan ku agwaalan lahaa. Maraykanka markaan tegey, Minnesota oo meel ka saxmad badan aysan jirin oo ay joogaan waaweynkii oo dhan, dadkii tunka waaweynaa ee lacagta haystay ee xoogga waaweynaa ee belada ahaa ay joogeen baan ku agwaalan lahaa. Cabdulaahi Dheeraha Deni bartokoolka u qaabilsan ee xoogga weyn intuu leegaha aragteen baan ku agwaalan lahaa. Cabdisalaan Cabdirasaaq, Cabdisalaan Caato, ina Xaaji Xuseen, ina Cabdisamed Xaaji Xuseen agtiisaan ku agwaalan lahaa. Fahme Aadan baan ku agwaalan lahaa. Khadra Qaran iyo Deeq Darajo iyo Fatxi Fashion iyo Nimca Joker iyo waaweynkii oo dhan baan ku agwaalan lahaa haddaan waalanayo. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed leh oo Minnesota ay tahay meeshu oo Karmel baan gelayay saq dhexe, iyadoon cidina geli karin, saq dhexe baan gelayay oo booliska Maraykanka hortiisa lagu dilayo. Habeenkan showga dhiganaya, habeenka ku xigta laba nin oo Maraykan ah oo boolisaa la dilay. Dadkaas soo baxay habeenka iyadoo roob da'ayo oo showgayga Maraykan aan ku dhigtay Minnesota, waa daawateen, TikTok ku jiraaye, dadkaasaan ku agwaalan lahaa. Sababtoo ah Maraykanka waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta. Canada waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta oo aan la gadan karin. Laakiin dadka hadda aniga helay meeshay joogaan waad ogtihiin, xaaladda ka jirtana waad ogtihiin. Qof kasta oo Yurub jooga xaalad waxaa haysata lagu iibsan karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Tallaagadiisa haddaa soo furtid, rooti iyo waxaa ku jira biyo cad. Aniguna fankan aan ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan lacag ugu jirin lagu iibsan karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Tallaagadiisa haddaa soo furtid, rooti iyo waxaa ku jira biyo cad. Aniguna fankan aan ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan lacag ugu jirin. Yacni lacag waan ka sameeyaa, laakiin lacag aad ka heshid inaan ugu jirin. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhinac walba ka hogtay oo ka ba'day entertainment u samey baan ugu jiray. Comedian, fanaan, akhlaaq leh, edab leh, dadka aan ku dhicdhicin, isagoo laga dacwoonaya aydaan arag, isagoo la haysto, geesaha la haysto, laleeyahay Oomaar baa saa noo galay, Oomaar baana dhibaateeyey aydaan arag. Dadka qaarkood waad aragteen dhibaatooyinkay geysteen, meel kastoo ay tageen ummaddii joogtayba iyadoo qaylinaysa YouTube-ka soo wada fadhiisatay. Laakiin aniga nin laga dacwoonayo oo laleeyahay waa wareey hogayo baay Oomaar baa saa noo galay, no. Weligay hal maalin baa laiga dacwooday. Halkaa maalin oo la iga dacwooday arrin uu Daahir Calasow ka soo shaqeeyey, gabar itiri Oomaar baa lacag iga dhacay, $50,000 iga dhacay. Halkaa maalin asagana Daahir Calasow meeshiisaan ugu tegayaa, maxkamadiisaan ugu tegayaa, oo soo fadhiisanaynaa. Daahir Calasow, waa kuu soo socdaa walaal, waa kuu imaanayaa, maxkamadaadaan imaanayaa, gabadhii inaad keentaan rabaa. Hal maalin baa weligay layga soo dacwooday, halkaa maalin baa layga soo dacwooday. Iyadana caddaynteedii Soomaali Maxamed baan hordhigayaa, aanan waxba ka qarinayn, sababtoo anigu Soomaali baanahay, Soomaali Maxamed baanahay. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadee waa la macaamilayaa. Cid aniga aan qool ugu jiro oo halkaa dacay igu haysa ma jirto, qolna kuma xirni, xor baanahay, free man, nin free ah oo xor ah oo aan qol ku xirnayn, oon la dhahayn hebel cay, oo aan la dhahayn hub weeye fankaagu iyo hebel baa loo adeegsanaya aan la dhahayn baanahay. Nin raga oo aan baqayn, oo aan cidna ka baqayn, oo meel allaaliya meeshuu tago qof kasta oo Soomaaliya la goosgoosanaya, la kaftamaya, walaal la ah, ehel la ah.
Oo aanan dhinacna uga leexanayn baana. Soomaali, Soomaali dhalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaas oo bilyan buu diinta Islaamka gaarsiiyey, isagoo Quraysh ah oo qabiilkiisa sheegtay oo la og yahay inuu yahay nin Quraysha. Anigu nin reer Mahadaanahay, Soomaali Maxamedna waana. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadana halkaas uu ii saaran yahay. Qabiil Soomaaliyeed oo aan.